Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo shaacbaxaya qodobada ay sida weyn iskugu hayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Waxaan horay u ogsoonayn oon muuqaalo badan aan ka samaynay khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii laysku hayay ee ugu dambeyn lagu kala tegay. Balse afarta maamul goboleed ee kale, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, madaxweyneyaashooda ayaa la filahayay in ay isku aragti yihiin oo ay ka agdhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay ka sokeeyaan Saciid Cabdulaahi Deni. Balse dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxaya oo bannaanka imaanaya qodobo waaweyn oo si weyn ay iskugu maandhaafsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta madaxweyne maamul goboleed een horay ku soo sheegnay. Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan qodobada ay sida weyn iskugu hayaan, isla markaana ay wadahadal iyo fadhiba ku kala tageen, sababi karana in ay afartaasi madaxweyne maamul goboleed ay qaadaan waddadii horay uu u qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, waxaa natiijo la-aan ku soo dhammaaday shir maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Muqdisho oo u socday Villa Soomaaliya iyo beesha Habargidir. Xaaladii dabdamiska, guddigii ay u xil saarteen beesha Habargidir iyo weliba Qoorqoor oo dhinac ku ah iyo xubna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wakiishay oo uu u wakiishay in xaaladaasi ay xal ka keenaan ayaa iyagana natiijo la-aan ku soo dhammaaday. Go-aan ayay dowladda federaalku dhinaceeda u qaadatay, Habargidirna go-aan ayay dhinaceeda u qaadatay, walow dhowrkii saace ugu dambeeyey war odayaasha Habargidir ay ku baahiyeen baraha bulshada ay Soomaali weyn ergo ay u dirsadeen. Garaadka guud ee beelaha SSC ayaana arrintaasi ka soo jawaabay oo sheegay in ay soo gaadhay ergadii beesha Habargidir ay soo dirsadeen, isla markaana ay go-aan xukuneed ka soo saari doonaan. Waynu dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad ayaanad kaga bogan doontaan waxyaabaha la isku diidan yahay ee la isku mari waayey ee Habargidir ay doonayso iyo sidoo kaleeto dowladda waxa ay codsatay ay doonayso, qaababka la isku mari laayahay ama qodobada la isku mari waayey. Qodobkeenna labaad ayaad kaga bogan doontaan oo aan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaan inta badan muuqaaladeena aan kaga hadlaynay xogihii ka soo kordhayay khilaafkii u dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afarta madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, afartaasi maamulla waxaynu sheegnay inay aamusan yihiin, balse waxay soo wadaan wax weyn oo ka darankii Saciid Cabdulaahi Deni inuu noqon karo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysa, nimankan maxaa aamusiiyey? Axmed Madoobe oo hadal looga bartay, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Qoor Qoor, war nimankan aamusan ee tallaabadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadaba aan ka hadlaynin, aan hambalyeynaynin, aan soo dhaweynaynin, aana diidaynin, maxay la aamusan yihiin bay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysay. Ilaa Saciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa waa caddeeyey. Somalilandna dee marka horeba waa sii maqnayd. SSC na waxaa la yidhi idinku waad cusubtihiinoo weli miina gaadhin waxyaabahan laga hadlayo, markaad soo gaadhaan unbaad qayb ka noqon doontaan. Si kastaba, afartan maamul ee aamusan waxa ay la aamusnaayeen unbaa jira khilaaf xooggan oo ka daranba kii Saciid Cabdulaahi Deni ayay raggaasi la aamusan yihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud shirarkii uu cilaamiyey iyo tallaabooyinkii uu qaadayba ay qayb uga noqon laayihiin. Maxaa ka mid a waxyaabaha ay tuhunsan yihiin iyo waxay isku hayaan? Muxuu yahay waxaa la isku hayaa? Horta waa qodobka koowaad ee doorashooyinka maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya qurshaa uga dejisan, maamul goboleedyadana qurshaa u dejisan. Nin walbaba wuxuu rabaa siduu kusoo bixi lahaa. Villa Soomaaliya dad bay wadataa ay doonaysaa inay soo saarato. Wadaday kusoo saari lahaydna waa waddo cad oo lid ku ah nimanka hadda kuraasta ku fadhiya. Ragga kuraasta ku fadhiyana wadaday kusoo noqon lahaayeen waa waddo cad oo iyaga u dejisan. Villa Soomaaliyana raalli kama noqonayso, mana ogolaanayso. Qorshayaasha haddaba ay kala wataan maxay tahay?
Villa Soomaaliya waxay rabtaa guddi inay soo magacowdo. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa guddi doorasho inuu soo magacaabo oo maamul goboleedyada usoo magacaabo, oo doorashada iyagu ay qabtaan, oo qofkay rabaan ay soo geliyaan, qofkay rabaanna ay banaanka u tuuraan. Waa dhoweydna waa la ansixiyo, dastuurka cusub baa u ogolaanaya. Kii cusbaayee la ansixiyey ayaa u ogolaanaya. Waxaana halkaasi ka maqan heshiis hore oo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada gaadheen oo ahaa doorashooyinkiina inagu faragelin mahaye, qorshayaasha aniga aan wata idinku ha ka hor imaanina. Madaxdii maamul goboleedyada kama aysan hor imaanin, ma aysan huambalyeynin, ma aysan diidin. Waxaana ka mid ahayoo kow ka ahaa dastuurkii cusbaa. Dastuurkii cusbaa iyo heshiisyadii dibadeed ee madaxweynuhu uu gelayo o dhan shib bay u dhaheen, way isgaabiyeen, way isgaabiyeen. Markuu madaxweynaha soo galana xagga kaley maraan, waxaadana kama aysan keenin. Maxay tahay sababtay uga aamuseen? Waxay uga aamuseen heshiiskii hore ayaa dabrahaya. Waxay sugahayeen oo madaxweynaha ay la sugayaan in ay meel rakaa u fadhiistaan oo hadhow uusan ka bixi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii waa ka baxay, guddi buu soo magacaabayaa oo afarta madaxweyne maamul goboleed ee doorashadoodu ay dhiman tahay ayuu rabaa inuu guddi usoo magacowdo, doorasho ay u qabtaan, afartoodaba uu afka ciidda u daro, dad isaga uu watana uu meesha keensado. Madaxdan maamul goboleedyadana arrintaasi waa fahamsan yihiin oo waa fahmeen. Ayagu siday rabaan marka? Iyagu waxay rabaan guddi iyaga ay leeyihiin oo maamul goboleed oo guddi doorashaa inay magacaabaan, doorashadooda iyaga ay qabsadaan, qabanqaabsadaan, hadday kusoo laaban iyo hadday kusoo laabaninba iyagu ay doorashadooda qabsadaan bay rabaan. Weliba haddiiba ma lehee siday waxa weeye ay usoo laabtaan, si ay iyagu mar kale ay kursiga ugu soo laabtaan. Barkin baa marka laysku qaatay, kafay baa laysku cabaya. Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshahaasi siba uma cuntamahayo. Guddi baa soo socda oo maalmaha soo socda la rabaa ama asbuucyada soo socda xilli ay qaadataba in lasoo magacaabo oo Villa Soomaaliya ay soo magacowdo. Maamul goboleedyadana inay dhaqan geliyaan baa laga rabaa. Dastuurka federaalkana qorahaya, dastuurka federaalka la ansixiyey ayaa qorayo, ma diidi karaan. Hadday diidaanna de waa haddii xadhigga la isku jarayo, waa haddii xadhigga la isku jarayo. Si weyn ayaa marka la iskaga hor imaadsan yahay habraacaas iyo hanaankaas maamul goboleedyada ay wataan iyo tafila Soomaaliya ay wadato. Mid wada cuntami kara iyo kuwo isla jaan qaadi kara iyo kuwo isku geedi ah iyo kuwo isku dhinac u socdo ma aha. Maamul goboleedyadu guddi doorashay leeyihiin. Guddiga doorasho waxay rabaan inay waxa weye guddigooda u qabtaan, qabanqaabiyaan, ay kursiga mar kale kusoo laabtaan. Ay sida ugu soo laaban lahaayeen bayba hadda ka shaqaynayaan. Waa afarta madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Axmed, waxa weeye Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Afartaasi weeye, waa afarta hadda doorashadoodu ay dhiman tahay. Villa Soomaaliyana dee qorshaheedii mar horeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahal waxa wuxuu dhex dhigay hoy boor abuu dhex dhigayoo wuxuu yidhi dastuurka ila ansixiyey oo waa loo ansixiyey oo baarlamaanku waa u ansixiyeen. Baarlamaanka dastuurkaasi cusub bayna ku waxa weye ku qoran tahay in madaxweynuhu uu soo magacaabayo guddiga doorasho. 18 xubnood buu soo magacaabanayaa oo doorashada u qabanayso heer federaalah. Kuwaas unbaana doorashada maamul goboleedyadana qabanaysa. Xaaladda marka waa la ismari laayahay. Afartan marka waxay rabaan markuu madaxweyne soo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashooyinka inay dhahaan annaga guddiga doorashooyinka nooma imaanayso, qaylo ay bilaabaan oo ay dhahaan annaga statekanadu waa state madax banaan, Saciid Cabdullaahi Deni waddadiisa iyo tu ka daran, mid ka daran inay qaadaan. Halkaasi horta waxaa ka soo socdo culays kale iyo fashil kale. Madaxweynaha naftigiisuna meel hadda uu ku dhaqaajiyo ayuu garan laayahay. Kuwanna way daba meeraysanayaan. Shirkii taarikh 20 bishan la iclaamiyey waad ogsooneydeen, ma aysan imaanin. Saddex baa waxa weye taarikh 23 mise 22 bay ahayd yay imaadeen. Shalay bay imaadeen Muqdisho. Markay shirki qabteenna waxaa la yidhi madaxweyne, arrintan ma suuragelayso, Axmed Madoobe waa maqan yahay, Saciid Cabdullaahi Deni waa maqan yahay, kuwana horey bay usii maqnaayeen, suuragal ma noqonaysaa layidhi. Si looga daba meereysanay, looga daba meereysanayay, waa kay Villa Soomaaliya warka soo saartay ay lahayd Axmed Madoobe hawlo shaquu ku maqan yahay, Axmed Madoobe hawlo ceebta iskaga dhaqaysaa, Axmed Madoobe hawlo shaquu ugu maqan yahay Imaaraadka. Axmed Madoobe Imaaraadna kuma maqnaya, dalka waxa weye dalka Kenya joogo, magaalada Nairobi joogay, hawlo shaqana kuma maqnee. Wuxuu qorshaynayaa sidii dastuurkiisana uu bedeli lahaa doorasho, Isaga loogu caanashubayana uu u qabsan lahaa buu qorshaynaya, wax kale ma qorshaynayo. Dhammaanna afartaa madaxweyne maamul goboleedba waktigoodu waa gabagabo, bilo waxa weeye isku xiga ayay doorashadoodu dhacaysaa. Si kastaba horta khilaafkaas ayaa horta ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo afartii madaxweyne maamul goboleed ee ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay u malaynayeen inay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud la safan yihiin. Lama safnee, way kasii fog yihiin Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni dastuur buuba ku meeraysane, iyagu way kasii fog yihiin. Inay xadhkaha u gooyaan baaba waxa weye laga cabsi qabaaba. Waynu sugaynaa go-aanka kasoo baxa, muuqaaladeena dambe ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idimo. Dhinaca kale, shir baa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho oo u socday guddi ay iska soo qabteen ama ay iska soo magacaabeen ama ay iska soo saareen xaafadda Dabdemiska shacabka ku noolee degan iyo guddi Villa Soomaaliya ay qabatay. Wadahadal baa u socday. Wadahadalkii saacadihii lasoo dhaafay waxay ku soo dhammaadeen natiijo la-aan. Waxaa la yidhi laba wada soo galaa layidhi guddiga Dabdemiska, laba wadda unbaan inaga ogan lahay bay dhaheen Villa Soomaaliya. Waa midda koowaad, shacabkan meeshan baan dejinay, goofkan weyn, goofafkan waxa weeye Abgaal iyo Xasan Sheekha reerkoodu ay iska haystaan, goofaf intaad oga qaadaan goofkana ina dejinaynaa dhahoo guryo uga dhisa oo shacabka halkaa dejiya. Waa qodobka koowaad. Ma ahee guryahooda iyo dhulkan ay deganaayeen iyo inta ay deganaayeen u lacageeya. Intaad u lacagaysaan waxaad tidhaahdaan meel un aada, meeshaa rabtaan aada. Labadaasi wado unbaan anagu inaga rabnaa mid un inaad keentaan. Villa Soomaaliya waxay tidhi laba wadan annagana inaga rabnaa. Waa midda koowaade, inaad haddaba guuraysaan ood iska guuraysaan, iyo inaan muddo kooban intaan ina siino muddadaa kooban aad ku guuraysaan oo dowladda muddo kooban ayna siinayso. Labadaa wado unbaan annagana inii haynaa. Waa laba go-aan iyo laba go-aan soomaha, waa labada inta ugu muhiimsan weeye. Intaasay labada kala guddiye kala keensadeen, wuxuuna kusoo dhammaaday shirkii natiijo la-aan, waa lagu kala tegey. Waad maqlayseen qaar ka mida odayaasha Habargadiiro be waxaa weeye Soomaali weyn erga u dirsaday. Garaad Jaamac baa kasoo jawaabay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay ama beelaha gobolada SSC ayaa kasoo jawaabay oo yidhi ergadiina wayna soo gaadhay, waan aqbalay. Kolley social media waad ka aragteen. Garaad Jaamac wuxuu yidhi xukunkeeda waan soo saaraynaa ee suga, insha Allahu mar dhow baan xukunkeeda soo saari doonaa. Si kastaba shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Habargadiirna hub urursi waxba inaga qarin maaye, hub urursi bay ku jirtaa magaalada Muqdisho. Haddii aan nalaga awood badan yahaa nalaga raray dheheen. Beeqa goofoo dowladdu ay leedahay baa jiraa layidhi. Goofafkii dowladdo dhan ba Abgaal baa haystay, annaga seena looga rarayaabay dheheen. Gar bay keensadeen, ummadda Soomaaliyeedna way usoo bandhigteen. Hub urursi baa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu naga awood badan yahay waad arki doontaan baa layidhi, annagoo qoorta wadno oo intaan filada kasoo saarnay banaanka wadno ayaad arki doontaan. Annagoo Soomaaliyana waxaan leenahay war Habargediray dejiya xaaladda oo sidaa ma ahee, dowladdu way naga dhexaysaaye, bal u yara kaadiya, ergadiina waan gelaynaa sida garaadka guud uu sheegay SSC o kaadiya ayaan leenahay. Shirarkiina horta natiijadaas natiijada ka dhalatay taasay noqotay oo natiijo la-aan bay kusoo dhammaadeen. Welina waa waan baa socota. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.